Maxaan ku ahday, waxaan runta la yidhaahdaa waa xadiis. In runta qofka loo sheego ama wixii uu xumeeyey la tilmaamo ceeb maaha. Ama salaadiin lahaybay ha sheegto ama kuwa reer Somaliland ha sheegaan. Qofka bini'aadankaa, qofku wuxuu dembi geysto ama uu qalad sameeyo, in qofka toosin bay u tahay in la tilmaamo, in wuxuu geysta la tilmaamo toosin bay u tahay. Anuu haddaan kusoo dhawaado haddaba Suldaan Xasan iyo shakhsiyaddiisa, sidaynu ka wada warqabno ama aynu wada ognahay, waxaan odhan karaa Suldaan Xasan magaciisii, saldanadii uu sitay iyo magaciisiiba waxaa dhibaato iyo dheemish weyn u geystay dhaqamadii uu sameeyey oo shakhsiyan ku sameeyey. Isaaqnimada uu maanta ku goodiyayo ama uu leeyahay Suldaan Isaaq baanahay ama Suldaan Isaaq iga dhiga, ciddii markaa hareerihiisa taagnayd maalintii dhaweyd ee uu hadlayey, waxaan leeyahay Suldaan Xasan isagaa lumiyey. Suldaan Xasan wuxuu ahaa Isaaqoo mida, Isaaqoo, maxaanku ahday, aan qabyaalad kala kaxayso oo fogi aanay jirin, Isaaqoo waxyaabo badan ka soo kabtay oo, maxaanku ahday, dhexda wixii dhexdiisa soo maray ka soo kabanaya. Suldaankii intuu suldaanka kale gacanta qabsaday yidhi jeegaan baana la yidhaa, ee Isaaq kala qaybiyey ama Isaaqnimadiiba baabiiyey, wuxuu ahaa Suldaan Xasan ninkii yidhi ninka inanka Habar Yoonis abti baanu ahay ee Habar Jeclo dhasho, inanka Habar Jeclo dhashay ee Habar Yoonis, ninkii intuu saxaafadii soo taagay meel mashraxa oo intaasoo TV laga duubaya isi soo taagay yidhi abti baanu ahay ayuu ahaa. Suldaan Xasan wuxuu ahaa shalay markuu doonayey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiye xisbiga Waddani madaxweynenimada, ninkii cirka kaga laalay ee ka dheereeyey ee, maxaan ku leeyahay, nidaamka qabiilaysan ee qabyaaladaysan ee faashilka ah saxaafadda marinayay. Waxaan leeyahay markaa haddii maanta ama ay reerkiisu yidhahaan waanu ka tashanaynaa, ama ay Somaliland taa waanu ka tashanaynaa, ama maxaan ku dhahdaayey uu garab ka waayey cid kasta oo uu isku halaynayey, isagaa horta sababay. Kuwuu maanta dhex taagan yahayna waxa weeyaan waa kuwuu shalay dhaawaca intaa lagu geysanayey ee uu erayada noocaasa, maxaan ku dhahday, horta uu lahaa ee dhegaysanayey. Waxaan leeyahay Suldaan Xasan, qof waliba dee waa bila'aadan, dembina wuu galaa. Suldaan Xasan dembi buu ka galay Somaliland xaqiiqiyan. Markan dee anigu adeer isaguna aakhira ciidda dayga celin maayo oo dhinacay geli maayo, nin aan uga exdaa oo kalena dhinacay geli maayo. Anigu waxaan sheegayaa, waxaan tilmaamayaa siday xaqiiqadu tahay. Suldaan Xasan qiimihii iyo sharaftii iyo cumaamadii uu sitay iyo tuu ummadda ku dhex lahaaba isagaa dhaawaca iyo foolxumada u geystay. Waxaan u soo noqonayaa saldanadiisa iyo cumaamadda saaran. Cumaamadda Suldaan Xasan saarani waa cumaamad fac weyn leh, waa cumaamad sharaf leh. Cumaamaddu mar walba sharaf bay leedahay. Waxa weeyaan qofka ay saaran tahay ayuunbaa ama xumeeya oo dee meel qaldan la mara, ama maxaan ku dhahday wanaajiyo meel saxan la mara eh, laakiin cumaamaddu mar walba sharaf iyo qiimay leedahay. Cumaamadda saldanadda faca weyn ee Subeera Walla mid soo jireena oo qiime iyo sharaf le bay ahayd. Manay mana iyadu dhaliila manay keensan mana laha. Haddii aan u soo noqdo odayaashii ka hadlay ee arrintaa yidhi, maxaan ku dhahdaayey, waa Xasan Yarow xilkii baanu ka qaadnay. Horta waxaan leeyahay iyaga qudhoodu dee waddadii ay ku habboonayd may marin. Kuma taageersani, kumana qanacsani, kumana maxaan ku dhahday habbina kuma yihi nidaamka ay hadalka u dhigeen. Waxa weeyaan Soomaalida waxay tahay gacmo gel jire hoos baa loo maydhaa. May ahayn hawshu inay sidaa miidiya kor ugu qaadaan. Iminkana waxay keenaysaa taasi qarax iyo burbur iyo, maxaan ku ahdaayey, ficiltan reerka dhexdiisii timaada. Waxa reeraha baabiiyey ee reeraha, maxaan ku ahday, kala fogeeyeyna waxa weeyaan waa arrimahaasoo kale oo qof intuu la lumo intii kalena la ficiltanto. Anu waxaan leeyahay mar baan anigu sameeyey guddi yaroo la odhan jiray Samataliso. Markiiba markaan arkay hawshii halkay marayso waan joojiyey. Iyagana ma haddii aan tale iga weydiin lahaayeen waxaan odhan lahaa hawshaa kor yaan loo qaadin.
Suldaan Xasan cumaamadda saarane haddii aad ka qaadaysaan si hoose oo tala reernimo oo reerkao dhan ku qancisaan ayay ahayd dee inaad u martaan, laakiin may ahay inaad miidhiya la soo fadhiisataan. Waxyaabahaasina waa waxyaabahan anigu qaladaadka badan ka soo arkay, aanan iminkana aan jecelahay inay dadku aan kala taliyo oo aanay lagu dhaqmin. Markaa odayaashana taasaan leh.
Suldaan, haddaan halkaa su-aal kaa weydiiyo, waxaad sheegtay in Suldaan Xasan oo ay sheegeen madax dhaqameedka deegaankiisu inay xilkii ka qaadeen amaba ay kalsoonida kala noqdeen. Waxaad tiri dadkaad hadda u tagtay ama kuwaad dhex joogtaana waa kuwii shalay aad lahayd madaxnimada aad ka laashay amaba aad adigu kala dagaalantay. Halka haddaad bulshada u iftiimiso, Suldaan, waa ayo cidda uu Suldaan Xasan la shaqaynaya amaba se uu hadda dhex joogaa een beeshiis ahayn?
Maya, beesha beel ahaan anu kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa xisbi ahaan iyo taageerayaal ahaan. Dadku groups bay noqdeen. Hadalkayga markii ugu horraysay ayaan kuugu daray. Waxa weeyaan kooxdan uu dhex tegey ee iminka uu dee ka soo dhex hadlayey waa kooxdii shalay toole ay kala aragtida iyo kala mowqifka ahaayeen. Waa kooxdii uu shalay toole jeegaanta u samaystay uu lahaa jeegaan ama dee bulshadiiba. Waxaan odhan karaa Suldaan Xasan anigu waxaan ku dhaliilayaa shakhsiyaddiisa, waxaan ku dhaliilayaa Suldaan reer Sheekh Isxaaq adaa kala qaybiyey, adaa kala kaxeeyey, adaa kala fogeeyey, adigaa jeegaan u sameeyey, adigaa maxaanku dhahdaayey u kala abtiriyey. Inaad maantana Isaaq aad kala kaxayso, adigu dib ugu faanto ama aad dib u raacdayso, dee waxa weeyaan halkay aad dhigtay unbuu yaalla, adaana halkaa dhigay. Odayaashanna waxaan hadalkayga unaan kusoo ururinayaa, odayaashan halka sidan ay hadalka u dhigeenna ani kumaan faraxsaniye. Wuxuunbay aniga iila qurux badnayd, gacmo geljiro hoos baa loo maydhaaye, inay odayaashani si hoose xaaladoodiiyo maxaanku dhahday hawshowda ay u wataan oo aanay miidhiya gelin. Waayo taana waxaan ka digayay aan dee ka welwelayaa ama aan ka cabsi qabaa waxay tahay haddii ay mar hawsha halkaa marto, ficil baa imanaya, guruubaysi reerka dhexdiisiya baa imanaya, kala qaybsanaan iyo maxaanku dhahday burbur baa reerkii ku dhex imanaya. Marka anigu waxaan u diidayey odayaasha tooda, waxaan diidanahayuun inuu meeshii ficil yimaado oo kala qaybsanaani timaado oo ay gurubaysi noqdaan ayuun baan u diidayaa. Laakiin reerka dee waa reerkii cumaamadda lahaa, raggan waa raggii gandayaashiisa ahaa, waa raggii baalashiisa ahaa, waa ragguu ku duulayey. Haddii ay saluugeen, dee xaq bay u leeyihin, cumaamadda yagaa leh, isagu ma laha, cumaamadda reerkaa leh, isagu waa Xasan. Markaa raggii cumaamadda lahaa dee way u tashan karaan, laakiin sida ay sameeyeen in la heli kari lahaa si ka qurux badan ayuun baan sheegaya.
Suldaan, waxaad ku soo celcelisaa ama waad sheegtay in Suldaan Xasan uu yahay suldaankii kala qaybiyey deegaanada Somaliland dadka dega, sida aad hadda sheegtay. Anagu katiifyahaan waxaan ognahay Suldaan Xasan inuu ahaa suldaankii guud ee Subeer Awal. Bal dadka u sharax, maxaad uga jeedaa waxaad qaybisay Isaaq amaba sandaladii iyo dhaqankii baad kala qaybisay?
De horta intaan uga jeedo waan macneeyey, waama sheegayo. Waxaan idhi Suldaan Xasan wuxuu ahaa isaga iyo suldaano kale, isaga iyo suldaan kale labadii gacanta isqabsaday, iyadoo oo arrin siyaasadeed lagu jiro oonay arrin dhaqan ahayn, intay gacmaha isqabsadeen yidhi jeegaan baanuna. Taa waxa ka sokaysay ama taa waxa kale oo iyaduna raacaysa.